Waxaa iga maqan, Daahiro, wiilaa 3 sano iga maqan.
3 sana wiilkaa maqanya. Magaciis?
Maxamed Xasan, Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed yow yahay?
Waa isku jinfaan nahay, adeerkaya wadaad ahaan u dhalay.
Maxamed Axmed Xasan maa la dhahaa?
Maxamed Xasan Maxamed.
Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacaaga saddex ii sheeg, maam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madiine Axmed Muxudiina lay dhahaa.
Okay, Madiino. Maanta madiinayaashu waa ugu badan yihiin.
Axmed Muxudiin, Madiine Axmed Muxudiina lay dhahaa, Daahir.
Okay, Yusuf. Madiino Axmed Muxudiin.
Axmed Muxudiin, Muxudiin.
Aye.
Haa.
Qabiilkaaga yuu yahay? Qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga waa Abgaal.
Abgaal yaa ka tahay?
Abgaal waa qabiilkayga, hooyo.
Abgaal yaa ka tahay?
Harte Abgaal.
Harte Abgaalna?
Harte Abgaalan ka ahay.
Yaa ka tahay Harte Abgaal?
Warsangeli.
Warsangeli caleedaa tahay. Warsangeli yaa ka tahay? Indha yaraa mise?
Warsangeli.
Ma golayaa tahay? Ma indha yaraa tahay? Ma ilguduudaa tahay?
Waxaan ka ahay Cabdal.
Axmed Cabdalle.
Maya, faqaylka yaraan ahaa, faqaylka yar.
Axmed Cabdalle maa tahay?
Faqaylka yaraan ahaa, faqaylka yar, faqaylka yaraan ahaa, Daahiro.
Aa, faqaa tahay, faqaylka yar. Haye, faqaylka yar.
Haa.
Maxaa yaa baafinaysay?
Waxaa iga maqan, Daahiro, wiilaa 3 sano iga maqan.
3 sana wiilkaa maqanya. Magaciis?
Maxamed Xasan, Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed yow yahay?
Waa isku jinfaan nahay, adeerkaya wadaad ahaan u dhalay.
Maxamed Axmed Xasan maa la dhahaa?
Maxamed Xasan Maxamed.
Okay, Maxamed Xasan Maxamed. Sawirkiisa ma haysaa?
Waxaa sawirkiisa iyo nambarkiisaba ii hayso.
Waa kuu soo diray.
Gabar Galmudug.
Waa kuu soo dir lambarkana, waa mar hore meesha ku jira, waa kuu soo diraasna sawirka kuugu soo celi.
Waa hela, waa hela, waa hela sawirada. Goormaa kugu wardamaysa wiilkaan?
Wuxuu uga maqan yahay, waxaa iigu wardambeysay 2002 bishii labaad.
Okay, ikaadi. Waxaa kugu wardambaysay 2002. 2002.
Labada kun iyo labada bishii labaad.
2002.
Labada kun- Maya, 2022.
Meeqa ka soo waa wax badan.
Haa, bisha labaad, bisha labaad, 2022 bishii labaad.
Xaggee kugu wardambaysay?
Yaa?
Xaggee kugu wardambaysay?
Waxaa iigu wardambeysay Spain.
Okay, Spain uu joogo. Okay, Spain uu joogo. Yusuf marka. Ninkaan soo maaha?
Haa.
Marka kugu wardambaysay muxuu ku dhahay?
Daahirow, cunugayga isagoo ii nabad qabo oo ii fiican oo markii adiga waxay markii uu sharci Spain ka qaatay, sharcigaa dhiba Yurubtan kale ku wareera wiilkaygu. Wiilkayga saacad walba waan taqaana, waa ila xiriiri jiray. Waxa waaye bana habo.
Daahirow.
Ay qadaan.
Ayaa hadda may maqashiin?
Haa.
Waa ku maqalnaaye cunuga
Hadda waa inta ii jiiqee.
Mii maqashiin hadda?
Haa.
Qofkan baa aqooda wiilka Daahir, qofkan hadda
Ayaa qof yaqaanaan kuu soo qabana, hooy aamus.
Daahirow.
Haa.
Daahirow, sugyaa.
Haye.
Waa ku salaama horta, Maryam Saalax.
Waa kaa
Sheekh Cali Nuur, Saalax Sheekh Cali Nuur waaye, warkaaga keen.
Waa fiicana Saalaxoo mad waxaa waaye Maxamed Xasan hooyadiis waaye. Ciwaankaa Maryan leeda maahane, Maxamed hooyadiis waaye.
Madiino Axmed Xujeen leh.
Ay Madiino abtiyo, horta wixii horta Daahir waa nin walaalkeeya. Horta shaqadaana waa shaqadiisa. Horta qof walbana shaqay leedahay. Horta in lagu faragashado ma fiicno.
Kow.
Kow, horta Daahir waxaan ka codsaa wiilka, gabadhan waa gabar walaashee oo abtuu ahay, walaashay ma dhahay in horta kow inay kaamirada xirato.
Kow.
Sababtoo iyada qof hadda dacweeye umaysa, ma ogtaa?
Haye, kow.
Hooyadiina waa joogtaa. Marka nin oo Daahiro waxaa rabay hadda Jino baa ii soo sheegay oo igu yidhi, "Saalaxoo, gabadhaasaa meesha joogta, tag."
Haye, maxaa u haysaa maamada?
Aniga May, aniga dembi ka gala marka uu qalay qariha waa yaabe.
Maya, dimbi ma ka gelin, laakiin meeshaan social media waaye, Madiino.
Ee hadda
Aniga nin diya boqolaha iga maqan, Saalax Shiicaliyo, nin diya boqolaha iga maqan oo baariyo kor sida jire Daahir Cali Sawna anaa soo raadsaday, qofna dembi kama gelin.
Qofka reer baadiyaha
Daahir, anaa tuuray.
Cunuga halay caawiyo, cunugayga nolol iyo geeri.
Tuugsanayso anaa tuuray. Stupidka nin waalan waaye be, anaa tuuray.
Maxay tahay?
Waayahay, sheekada wiilka ii wasaa, xog ku sii wiil ku saabsan.
Daahir.
Haa.
Daahir oo may maqashaa?
Haa.
Aniga cunugayga waa uu tahriibiyey. Ilaahay aan mataqaanaa sikin one oo Yurub iigu galay, Talyaaniyow mariyey, fara lagama qaadin. Finlandiyow tagay, Finlandiya diidma ku siisay. Jarmalow tagay, Jarmal Finland ku noqo wuri, Jarmalow ka cararay, wuxuu tagay Faransa. Faransa waxay tiri Finland ku noqo, wou sii carariyey. Isbaynow tagay, cunugayga Isbaynow sharci ka qaatay. Cunugayga cunug baariyow ahay, Daahirow, cunug aan saacad guusi moogaano ahay. Isbayn asigoo ka shaqaysto, beeraha kasoo shaqaysto oo lacag ii soo diro oo ii nabad qabo, aan hal mar cunugayga waaye. Haddaa nin ehelkaygaa tahay, ehelnimo iyo qaraabanimo iyo islaamnimaan kuu soo raadsaday. Cunugaas inaa ii raadiso nolol iyo geeri. Ilaahayaa isiiya, Ilaahay haddoo iga naqsana waa qancaa. Baahina ima hayso, Daahir, qofna kama fadhiyo. Anaa wejigayga kugu soo raadsaday, anaa Ilaahay dartiis kugu soo raadsaday. Cunugaasaan rabaa nolol iyo geeri. Soomaalida kula saaxibka iyo adiga Islaamka Nabi Maxamed inaa ii raadisiin. Qofna warkama rabo. Ciwaankan gabadha habaryar ahaa iskaloo Maryan la yidhaah. Aniga ma taleefon xatee ma qabo, qofna tuugsamaa. Aniga Ilaahay dartiisaan kuu soo raadsaday. Nin muslimka kaalmeeyaa tahay, ninkaasaa rabaa nololyo geeri, waali miir qab intaba sida iigu soo arki lahayd inaa iigu raadiso. Adiga iyo ummadda kula mid ah.
Haye, iisu marka haye Jino, haye Jino, haye.
Waa ku salaamay, maamadana waa salaamayaa. Horta yarkan yar maqan waaye sii sheegayso.
Waa kaa qaaday.
Anigu kama warqabo. Si fiican uma aqaano, laakiin yarka yaqaana Saalax Sheecale waaye. Muhiimadda waxaa waaye yarka hadduu maqan yahay, wixii yaqaana inay sheegaan. Maamada hadday kaamarad furato, haddii si furan iyadoo tuugsamaysa wiilkeeda raadsanaysaa. Maama, Ilaahay ha kuu sahlo wiilkeeda, laakiin aniguna waxaa tahay Saalax Sheecale inuu yaqaano wiilkaas, ma fahantay?
Amiin.
Ee Saalax Saalax Sheecale xaguu jooga asaga?
Marka Saalax Sheecale. Saalax Sheecale Faransiiska waaye aan u malaynaa.
Marka muxuu marka inuu yaqaano seeku ata ninkan maamadan dhahay telefonka ha xiratay, sawirka meesha laga qaado leeyahay.
May, waa yaqaanaa uu yidhi yarka, waa aqaanaa uu yidhi.
Ninkan bes uun gabadhan abti u yahay bes, wax kale oo og yahay nin wax uguma ekayn.
Okay, marka aniga waxaa is leeyahay haddii wiilka hadduu yaqaano Saalax, haddaa wiilka taqaano niyo soo qabso. Haddaada aqoonna, dee Soomaalidaasoo dhan oo wejigiisa yaala meeshaan. Wiilkan wiil maqan waaye, maamaduu ka maqan yahay. In loo raadsano aniga waa qabaa, ma fahantaadi? Laakiin dad yaqaana inay meeshan joogaana aaminsanahay, asaguna inuu kamid yahay aniga u malaynaa, ma fahantay? Sidaasuu macnaha uu dhahaya kaamarada xire maamada, yani wuxuu iska dhahaya yani kaamarada xire maamada wax kale ka dareemay. Laakiin maama, caadi waa haddaa kaamaradaada furutay, haddii macnaha maadaama wiilaa kaa maqan tuugsamays. Marka aniga waxaan is dhihi lahaa Saalax Shacli soo qabo Daahirow. Waxaan dhihi lahaa bal waa weydiino inuu ninkan yaqaano inuu si oqoon. Maamaduna waa taqaanaa wiilka hadda, ma fahanta?
Saalax Jecel tii adduun ti weligaan u diraaye. Saalax Jecel 90-ka dhaa wiilkaa iga maqan, ma ii raadi sidoo Faransiiska. Saalaxoo cunuga ma ii raadi sidoo Wuxuu yidhi waa waaye. Aniga marka Saalax Sii Cali ee xawahayta wiilkayga waa isku abtiris, waa ilmo adeer, waa isleenaha, been ma ahan. Laakiin aniga Cunugaasaa iga maqan.
Asalaamu calaykum.
Islaamka Nebi Maxamed amarta u ahay. Waxaan cunay, waxaan cabanay igama maqno. Sana ma hurdo, Daahir. Oo mataqaanaa waxaan ku noolahay nolol 50-50, maskixiyan Ilaahu aana u walanaan taaganahay. Marka dhuumo iyo meel hebla ka baxiyo waxaas waa ay dhibayaan. Ninkaasaa iga maqan oo baari ii ah oo ii shaqayn jira oo nafta dhinaca mataqaanaa
Sax sax maama waa saxsan tahay.
Diina wax yar iga raali noqda, shaqaan gal rabaa.
noloshayda xayaato iyo mataqaanaa wax igu sii jira.
Ninka magaciisa saddexaad iisoo sheega, anaa geeska ka raadina. Guruubo badan oo Spain oo Soomaaliya jirto, guruubadaasaan ku dhex dira sawiradiisa iyo magaciisa saddexan soo sheega.
Waayo qof baa ila soo hadlay oo reer Spain, ma fahamti?
Sawirkiis waa kanaa sax.
Haye.
Wuxuu yidhi wiilkan markii inoogu wardambaysay wuxuuna dhahay waa tahriibayaa, waxaan u tahriibayaa Mexico.
Haye.
Markii iigu wardambaysay dhahay tikiduu goostay, wuxuuna u tahriibayay Mexico.
Ay, waaye Daahiro, waa waxaan sameeyaa.
Marka waa la helayaa ninkan, anaa kuu soo helaya hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba.
Xilliga baas Daahir, weydii xilliga ahayd iyo waqtiga ahayd iyo weydii.
Mexico u tahriibaya uu yidhi bisha Julaay, uu yidhi bisha Julaay 2020-kii Julaay Mexico u tahriibaya.
Ha maama, waan ka xunahay aniga inaan wiilkaas la helo. Wiil walaalkeena waaye in la helo. Meesha waa international waaye, qof walba oo Soomaaliya laga helaa. Inaa heshaana ku rajo weynaa, walaalkeenoo helna waa haddaa hesho waanu kugula farxaynaa.
Wiilka waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Maxamed baa la
Inta aan marka aniga asigoo 4 bilood aan la ahay, 4 bilood isagoo iga maqan, Daahiro, waa wiil wuxuu dhahaa Faransiiskan ku arkay. Intaas waxaan hayno xoga maha iyo inuu ii nabad qabay. Aniga taa bilaha waxaan ku aqaanaa bilaha sanadkan oo muslimkan ku aqaanaa shabcaanka hadda dhalanayo, shabcaanka ka afar hay oo lacag inta iisoo dira shabcaanka oo 20 camal aho inta lacag iisoo diro, hooyo lacagtaas ku soon, shaqo fiican oo beeraleyhan helay, iidan lacag fiican kuu soo diraha. Dambana cunugayga siima arkin, Daahiro.
Maya, cunugan sida hadda informationka aan ku hayo qof concrete ahoo dadkan muqallasiinta ah maaragtay wuxuu dhahay ii soo qoray.
Wiilkayga ma dhintee, Daahiro? Ma uusan nooleen?
Maya, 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 ma dhiman. Waxaa laga yaabaa inuu xiran yahay, ma fahamta? Ani saasay attention kala laakiin waa baara. Ani haddaan baaro waa la helaa.
Maraykanku u socday miya, Daahirow?
Ya.
Maraykanku u socday miya? Mexico Maraykanku u aaday miya meelahaas?
Ah, Maraykanka u aadaa layidhi, wuu tahriibo, marka inay meelaha ku xireen laga yaabaa, ma fahamta? Marka
Haa, dad badanaa meeshaas baxaya.
Ah, qur-aankana ha loo akriyo, culamada tugta qur-aanka ha loo akriyo, waa la helaa.
Haye, haye eedo, waa loo akrinaa insha Allah.
Ah, ani haddaan baaro, ani haddaan gacanta ku dhigo ninkaan ama nolol ama geeri waa ku helaa.
Qofaa dhowey anaa aqaano. Qofaa dhowey anaa aqaano. Cabdalla maa la dhahaa wiilka?
Maya, Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa.
Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa. Maxamed Xasan Idoolan waa ku magac dheer yahay. Koofaarta aabihiis Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa, aabihiisna waxaa la dhahaa Xasan Idoole. Maxamed Xasan Idoole xataa dadku way u yaqaaneen.
Lamis jiraan soo qabta. Lamis, haye.
Muu jooga ay dhahda maamada?
Waxay tiri Faransiiska aan qofaa yidhi Faransiiskan ku arka, laakiin ninkan Faransiisna waa maray, saankur ku hayo, Jarmalna waa maray, Talyaanina waa soo maray.
Hay, sawirka weynay aa arke maamada yaa waay dhahda wiilka qabiilkiisa?
Warsangeli.
Ha, okay, ani ma aqaano hadda, Saalaxa liigugu sheegay, laakiin ma ahan weyne. Ha, wiilkan igu cusbo. Okay, Faransiisna waa soo maray miya, Daahiro? Informationka iyo soo dir, anaa dad u diraayo Faransiiska joogo, ma fahante?
Maya, ninkan Faransiiska wuxuu u tegay inuu Mexico uga dhoofo.
Haye.
Marka waxaana kala hubin inuu Burjum ka dhoofay iyo inuu Faranse ka dhoofaana hubin, waa hubina laakiin.
Waa baxay miya marka? Yurub waa ka baxay miya? Ma joogaba?
Ya.
Yurub waa ka baxay miya? Ma jooga hadda?
Waa faqiirka yar waaye. Inuu aniga baxaan aniga aan mataqaanaa xog ku hayaa, laakiin waa hubina, waxaana hubin mar inaan sheego.
Daahiro.
Haye.
Ha.
Horta maamadan sii sheegaysa run waayo, anaa ii dirtay. Inta hadda sheegaysa oo Yurubna waa ka raadiyey, Talyaani waa ka raadiyey, Faransiiskana anaa degan waa ka raadiyey. Qof aana u dirin adi inaad taqaano laga yaabee waxay ugu badan yihiin Soomaalida meel la yidhaha Laashabeel. 100% qof kasta sawirkiisaan tusay, waxaa idhi ninkan keena.
Haye.
Waa la soo waayay, Jarmala haddana uga dira.
Isbaaniya wiilal joogaan u diray oo isla joogna meeshaas Faransiis kula noolay oo xataa mar walba xagga aadaya, kuwa Isbaanish ka shaqeeyo oo beeraaleya xataa waa u diray. Taa hadda adi sheegaysaa laysoo sheega bis. Marka niyahow wixii hore
Ma lagu sheegay inuu tahriibo lagu sheegay?
Waa lay sheegay. Waxaa haddana isku daya xataa inaan waa wey maamada waa u sheegay, waxaa idhi in sawiradiisa booliiska Isbaaniya loo dhiibo, sababto ninkan Isbaaniya uu ka dhiibnaay, intii waddan uu iska dhiibay loo diro maahana si kale oo hadda lagu keeni karo oon maanta oon ku raadi karna ma jirtaa iri.